Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya xiisadii cusleed ee u dhexeysay Saciid Deni iyo hogaankii xilka qaadista uu ku sameeyey ee BSF ayaa weli ka taagan magaalada Boosaaso. Warar ayaa kasoo baxaya halkaasi, falaqeyn ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in uusan qayb ka ahayn bayaan ay soo saareen siyaasiyiinta Puntland. Haddaba isimadu waxay dhowaan soo saareen bayaan, bayaankaasina qodobo dhowr ah ayay ku shaaciyeen. Cumar Cabdirashiid ayaana kasoo horjeestay. Halkaasi waxaa ka cad in uu khilaaf culusi ka dhexeeyo dadka dhexdhexaadinta wada. Falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa muxuu yahay doorka ilmo Diyaano ee ciidamada BSF. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya isimadii maalmahanba u fadhiyey xalinta khilaafkii keenay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso dabayaaqadii bishii hore ayaa soo saaray qodobo tala soo jeedin ah oo ay u direen xukuumadda Puntland oo uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi tala soo jeedinta oo ay isimadu qabaan in lagu xalin karo khilaafkii shaqaaqada keenay waxaa ka mid ah in hay-adda BSF ay sii ahaato sideedii hore, islamarkaana uu agaasimo usii ahaado sareeyo guuto Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Isimada waxay sidoo kale sheegeen in gogol dib u heshiisiineed ee u dhigayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha BSF si loo xaliyo khilaafka. Go-aamada ay soo saareen isimada ayaa ka dambeeyey kadib markii bishii lasoo dhaafay uu Boosaaso ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba kuwa BSF ta. Doorka ilmo Diyaano ee BSF, sida uu sheegayo Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, ciidamadan BSF ayaa ka tirsanaan jiray kuwa horey laisugu oran jiray BIS oo la aasaasay xilligii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ciidamadani markii hore waxay isugu jiri jireen militari iyo sirdoon loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo militariga waxaa ku haray BSF, halka sirdoonkuna uu noqday mid ka baxsan. Ciidamada BSF oo xilligaasi la oran jiray BIS ayaa waxaa markii ugu horeysay agaasimo ka noqday Maxamed Aadan Bidaar. Cusmaan Diyaano ayaa waxa uu xilligaasi noqday ku-xigeenka agaasimaha hay-adda BIS ee iminka loo bixiyo BSF. Cabdi Faarax Juxa oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xil wasiirnimo kasoo qabtay Puntland, ayaa sheegaya in Cusmaan Diyaano uu door weyn ku lahaa aas-aaska iyo howlgelinta hay-adda BSF. Hay-addani guddoomiyihii ugu horeeyey nin ina Bidaar la oran jiray ayuu ahaa. Xilligii Cabdulaahi Yuusuf ayay ahayd. Cusmaan Diyaano markaas ku-xigeen ayuu u ahaa, ayuu yidhi mudane Juxa. Juxa ayaa sheegay in Cusmaan Diyaano xilka hay-adda BSF loo dhiibay xilli uu khilaafa ka dhex dhashay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cadde Muuse. Mar dambe oo Cabdulaahi iyo Cadde isku dhici jireen ayaa Cusmaan Diyaano loo dhiibay oo hay-adda madax looga dhigay, ayuu yidhi Master Juxa. Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in Cusmaan Diyaano oo ahaa aabaha dhalay siyaasiga Asad Cusmaan Diyaano iyo Maxamuud Cusmaan Diyaano uu ahaa nin si aada loo ixtiraamo. Waxa uu Cusmaan Diyaano sidoo kale ahaa, sida uu Juxa sheegay, dadkii hormuudka u ahaa jabhaddii la oran jiray SSDF. Cusmaan Diyaano nin oday ah oo muxtarim ah ayuu ahaa oo ururkii SSDF la oran jiray xitaa qayb ka ahaa, ayuu yidhi Master Juxa. Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sheegaya in reer Diyaano ay door muhiima ku leeyihiin hay-adda BSF. Ilmo Diyaano door muhiim ah oo ilaa aabahooda soo taxnaa ayay ku leeyihiin hay-adda.
Oo shaqo ah oo ay soo shaqeeyeen ay kala dhaxleen, si kastaba ha u dhacdee, ayuu yidhi Korneel Cabdiwaaxid. Intii uu agaasimaha ka ahaa hay-adda BSF Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa waxa uu khilaaf ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynihii hore ee Puntland ee xilligaasi, Cabdiraxmaan Faroole. Korneel Cabdiwaaxid ayaa sheegay in intii uu Cusmaan Cabdulaahi Diyaano xilka hayay ay wiilashiisa ay la shaqaynayeen aabbahood. Wiilasha Cusmaan gacan yarayaal ayay u ahaayeen, wayna shaqayn jireen. Weliba Asad waxa u joogay qayb ciidamada militariga, ayuu yidhi Korneel Cabdiwaaxid. Markii uu meesha ka baxay Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa waxaa mar kale hogaanka hay-adda BSF qabtay wiilka uu dhalay ee Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaa xilligii uu Asad xilka qabanaya madaxweyne ka ahaa Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa waxa uu ku biiray siyaasadda Puntland, isaga oo sidaasi xilka ku wareejiyey. Asad ayaa 2018-kii u tartamay xilka madaxweynenimo ee Puntland, islamarkaana kaalinta labaad soo galay, iyada oo uu xilka madaxweynaha ku guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka ah madaxweynaha Puntland. Markii uu Asad meesha ka baxay ayaa waxaa mar kale hogaanka hay-adda BSF qabtay shaqsi ka tirsan reer Diyaano. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ayaa Maxamuud Cusmaan Diyaano u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF. Saameynta Asad ee BSF. 24-kii bishii Nofembar sanadkii idlaaday 2021 ayuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wareegto uu soo saaray xilka kaga qaaday agaasimihii BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse saacado kama soo wareegin markii bogga rasmiga ah ee BSF ee Facebook lasoo dhigay war-saxaafadeed si qeexan loogu diiday dekreetadaasi. Halkaas xaaladda ay cirka isku sii shareertay. Markii waanwaanta la galay, cidda warbaahinta kasoo muuqanaysay ee odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmaysay waxa uu ahaa Asad Diyaano, inkasta oo uusan jirin hadal rasmi ah ee uu warbaahinta ka sheegay. Maxamuud Diyaano isaga wax hadal ah oo warbaahinta siiyey ma jirto, mana jiraan sawiro badan oo laga hayo, waxaana la sheegay in inta badan keliya uu xiriirka ku sameynayay dhanka bogga BSF ta iyo ciwaan uu ku leeyahay Facebooka oo magaciisa ku qoran. Asad waxa uu madax ka yahay urur siyaasadeedka Mideeya oo dhowaan ka mid ah ururadii kusoo baxay doorashadii dowladaha hoose ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn, iyada oo ururkani ka horeeyay ururka ka ah ee madaxweyne Deni uu madaxda ka yahay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan qayb ka ahayn bayaankii kasoo baxay siyaasiyiinta Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in aanu qayb ka ahayn bayaan ay soo saareen siyaasiyiinta xalinta khilaafkii dhaliyey dagaalkii Boosaaso u tegay magaaladaasi 29-kii Disembar. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ee Twitterka ku yidhi: "Waxaan caddeynayaa in aanan laygala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed keliya u dan ah." Bayaankaasi uu sheegay in aan lagala tashan ayaa waxay ergada siyaasiyiinta ay ku sheegeen in qodobadii tala soo jeedinta ahaa ay isimadu soo saareen aanay quseynin ergadoodaas, talana aanay ku lahayn, oo sidii ay ku ballameen waa sida loo dhigay aan markii hore lala wadaagin ay qoraalka ku arkeen baraha bulshada oo aanu ahayn mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland. Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaana iminka waxa ay naawilayaan in xal rasmiya laga gaaro khilaafka culus ee iminka ka dhex taagan hogaankii uu xilka qaadista ku sameeyey Saciid Deni iyo sidoo kaleba xukuumaddiisa. Dagaal in mar kale soo laabto ayaa waxa ay caqabad hor leh kusii shidaysaa nabadda iyo sidoo kaleba isla jooga dadka Puntland degan, kuwaasi oo iminka jecel in ay kusii noolaadaan nabadda ay iminka haystaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ergo ka kooban madaxweyneyaal soo maray maamulka iyo sidoo kaleba dad heer uu federaal kasoo qabtay ra-iisul wasaare u diray in ay arrintan dhexdhexaadiyaan, islamarkaana ay waanwaan ka bilaabaan isaga iyo sidoo kaleba Maxamuud Cusmaan Diyaano. Khilaafka ayaa la filayaa in lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo, balse lama oga waqtiga ay qaadan doonto. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.